لكان زهوقا. جاء الحق وزهق الباطل.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad dunida dacalada aad ka joogtaan. Halkani waa Taariikhi Show oo aalaaba maalin walba Jimco aad ka daawataan muuqaal taariikhi ah. Haddaba daawadayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa Fatxul Maka, fatxu lfutuuxi tacaala an yuxiita bina. Ka waran magaalo ku dhibaysay 15 sano, kula dagaalamaysay, haddii aad maalin maalmaha ka mid aad dib u furato, intee la eg tahay farxadda aad farxaysaa maalinta ayada ah? Haddaba daawadayaal, magaaladii nabiga laga soo saaray sala Allahu caleyh wasalam ee Maka, furashadii muslimiintu ay furteen oo nabigu dib uu u furtay ayaa maanta muuqaalkeena ku saabsan yahay. Marka soo qaado koobkaaga sheexa, nakeen aynu aadno halka iyo Maka Almukarama. Haddii aan se dib kuu celiyo, maxaa keenay in nabigu sal slam magaalada ayada uu ku duulo, annagoo ogeyn in heshiis la yidhahdo Sulxul Xudaybiya uu dhacay, kaasoo u dhexeeyey Quraysh iyo rasuulka, kaasoo muddadiisu ay aheeday 10 sano, oo 10 sano in muslimiintu iyo Quraysh ay isnabadgeliyaan oo nabad ugu wada noolaado dhigayay? Haddaba daawadayaal, haddii aan dib kuu celiyo, waxaa jiray xilliga jaahiliga laba qabiiloo la kala yidhaahdo Khusaaca iyo Banu Bakar, kuwaasoo weligoodba dagaalamayay xilliga jaahiliga intaan islaamku imaan iyo qarniyo kasii horreeyba colaad ayaa ka dhexaysay nimanka ayagaa, weligoodba way isdilayeen. Deedna heshiiskii Xudaybiya markii uu dhacayay labaduba goobjoog ayay ahaayeen. Heshiiskaana waxaa bunuudiisa ka mid ahayd in qabiil waliba uu labada qolo oo Quraysh iyo rasuulka ah dhankii uu doono inuu ku biiri karayo. Deedna Khusaaca waxa ay ku biirtay heshiiskii iyo xilfigii nabiga ayay galeen. Nimanka la yihahdo Bani Bakarna waxa ay galeen xilfigii Quraysh ayay galeen, oo isbahaysigii Quraysh ayay ku jireen. Taa macnaheedu waxa weeye rasuulka haddii la taabto, Khusaaca waa la taabtay. Haddii Khusaaca la taabtana, sidoo kale rasuulka ayaa la taabtay. Haddii la taabto Bani Bakarna, waxay la mid tahay ayadoo Quraysh la taabtay, oo heshiiskii ayaa sidaa ku burburay. Haddaba daawadayaal, heshiiskii asagaa waxa uu socday 2 sano ayaa lagu mooday, oo wax colaadayay, wax dagaala iyo wax burin heshiiskii la buriyo ma aysan dhicin. Laakiin mar 2 sano laga joogo oo heshiiskii markii uu 2 sano socday ayaa nimankii Bani Bakar kula ayagoon dhiig ku leeyihiin nimanka la yihahdo Khusaaca, oo Khusaaca xaggooda uu dhiig ka jiro, ayaa waxa dhacay heshiiskii Xudaybiya ayaa dhacay. Kaas ayaana u diiday inay aar goostadaan oo dhiiggii ka jiray nimanka la yihahdo Khusaaca ay u doontaan. Sidaa daraaddeed 2 sano markii heshiiskii uu dhaafay ayaa waxay ku fikireen in ay aar goostaan, laakiin si aan la fahmaynin, si uusan heshiiska uusan u burin oo meesha colaadi aysan uga bilaabanin, in ay xilli habiina ay aar goostaan oo Khusaaco oo dagan ay raadiyaan, deedna ay aar goostaan oo aarkii xaggooda ka jiray ay halkaas kaga magtaan. Haddaba daawade, nimankii Quraysh qayb ka mida ayaa arrintii ka saaciday. Waxay siiyeen hub iyo saanad military ayay siiyeen. Deedna Khusaaca oo aan war haynin oo meel Watiir la yidhahdo Maka agteeda joogta ayaa weerar lagu qaaday amin habiina, dhegta ayaana dhiigga loo daray. 20 nin baana laga dilay. Ilaa cararkoodii baqa cararkoodu markii ay meel kale waayeen xaramka galeen, xaramkiina aanay Bani Bakar iyo Qurayshiba aanay ku dhaafin, xaramka gudihiisaba lagu dilay nimankii Bani Bakar ahaa. 20 qof ayaana habeenkaa lagaga dilay meesha ayadaa nimankii Khusaaca ahaa. Hadda ogow, Khusaaca gaalkooda iyo muslimkooda waxa ay ku xiran yihiin suubanaha ayay ku xiran yihiin, oo halkaa iyo magaalada Madiino ayaa anteenadooda ku xiran tahay. Oo waxay ahaayeen kuwa nabiga u geeyo warbixinada Quraysh iyo qabailka Carbeed ee nabiga ku duulayaba. Meeshuu warbixinta ka heli jiray ilaha qarsoodiga sirdoonka nabiga ayaa ay wada ahaayeen nimanka la yidhaahdo Khusaaca. Arrinta ayadaa markii ay dhacday, nin ugaas ahaa oo Khusaaca ku jiray, aftahani gabyaana ahaa oo musiibo ahaa, ayaa waxa uu watay 40 qof oo wafdi ah ayuu watay, waxaana uu aaday magaaladii Madiine. Rasuulka ayuu isku shubay, halkaa ayuu tegey. Markuu rasuulka hor istaagana, asoon war kale iyo muqadimaad kala gelin, ayuu wuxuu kasii daayey bahalgabaya uu leeyahay:
يا ربي إني ناشد محمدا.
Yaa rabbi inii naashidun Muxamada xilfa abiina wa abiihi alatlada. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaan dhaarinayaa buu leeyahay, Muxamed xilfigii noo dhexeeyey ayaan ku dhaarinaya. Qad kuntumu wildan wa kunnaa waalida, thamata aslamnaa falam nanzic yada. Wuxuu leeyahay, walad baa tahay le, annaguna waalidkii baan nahay. Yacni awowayaasha nabiga awow ka mida ayaa waxaa dhashay gabar reer Khusaaca. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, wiilkeenni ayaa tahay oo annaga ayaa ku dhalnay, gargaar baan marka kugu weydiisanaynaa, maadaamaan waalidkaa nahay, gargaar baan ku weydiisanaynaa. Thamata aslamnaa falam nanzic yada. Haddana ayadoo arrintaasoo jirto waalid aan ku nahay, haddana waanu islaanay oo muslimiin ayaa nahay, gacantana kamaanan siibin oo islaamnimadii kamaanaan bixin. Gabay dheer oo sida uu maaragtay leeyahay ku calaacalayo dadkii laga laa'iyo sidii loo gelay ayuu nabiga hortiisa ka jiidiyey. Waxaana ka mid ahaa: hum bayatuuna bilwatiiri hujada waqataluuna rukacan wa sujada. Wuxuu leeyahay, ceelka Watiir la yidhahdo Maka ku yaalla agtiisa ayay nagu dhammeeyeen, annagoo weliba rukuucsan oo weliba sujuudsan, annagoo muslimiina ayay halkaa nagu laayeen nimankaas. Ina Qurayshan akhlafuuka almawcida. Nimanka Quraysh ballantii way kaaga baxeen, xilfigaagiina waa la buriyey. Maxamedow, waxaa lagaaga baahan yahay hiilo iyo garab istaag inay tahay, haddii islaamnimo tahay, haddii waalid tahay, haddii xilfigii ay tahay, intaba waxaan ku rabnaa in naloo hiiliyo. Maantay gacan baana gaartay buu yiri ninka asaga ahaa. Rasuulka sal slam ninka asagaa si fiican ayuu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi: nusirta ya Camr ibnu Saalim. Camr ibnu Saalimow, waa lagu hiiliyey. Waxaa weeye dad hiilo yaqaanaad u timid, waadna lagu hiiliyey. Waa u bishaareystay, deedna howlihiisi ayuu qabsaday, qabailkiisii ayuu ku laabtay. Haddaba daawade, ninkii kufaar Quraysh ugaaska u ahaaya Abu Sufyaan la oranayey waxa uu Maqlay arrinta ayada ahayd in Quraysh gacan ku leedahana wuu maqlay. Wuxuu canaan kala dhex kacay ugaasidii Quraysh, Safwaan ibn Umaya, Suhayl ibn Camr iyo ninka la yihahdo Cikra ibn Abi Jahl ayuu kala dhex kacay canaan. Deedna waxa uu yidhi: "Heshiiskii baad buriseen, waa ayay ciddeeda ka mid ahee arrintaa samaysay ee Bani Bakar hubka ku caawisay?" Deedna waa inkireen. Kadibna wuxuu yidhi: "Tala fara ayay ka baxday, waa inaan Maxamed ka gaaraa." Halka ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uu soo aaday magaaladii Madiina, nabiga ayuu la kulmay. Deedna waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan heshiiskii aynu cusboonaysiino oo halkii uu kasii socdo heshiiska." Deedna rasuulku wuu ka aamusay oo wax jawaaba ma aanu siinin. Markii uu rasuulka jawaab ka waayey ayaa waxa uu aaday Abubakar. Abubakar oo u tegay, war Abubakar oo xaaladu waa igu xun tahay niyahow, rasuulka iga shafaac, halkaa tag, iga ergey, heshiiskii hala cusboonaysiiyo, aanu kusoo laabana sidii aynu ahayn. Deedna Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi ma yeeli karayo, rasuulka Allah haddii uu mar arrin buu go'aansaday waxbana kama bedeli karaniyo, waxbana kuuma hayo, agtayda ka dhaqaaq." Deedna haddana Abu Sufyaan waa u dhaqaaqay, waxa u tegay Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu. Cumar uu ku yidhi: "War Cumarow, iga shafaac oo iga ergey oo nabiga u tag." Deedna wuxuu yidhi: "Cumar, ma anaa adikoo mushrikiina?" Cumar nin aad u adag markay baadilka timaado ayuu ahay. Wuxuu yidhi: "Ma adikoo mushrikiina ayaan rasuulka Alla idinkaga ergeynaya? Wallaahi," yuu yidhi, "haddii rasuulka Alla ii fasaxi lahaa saacadan, madaxaada iyo jirka intiisa kale ayaan kala goyn lahaa," yuu yidhi, ayaan kaa jari lahaa, iga hor dhaqaaqniyo. Deedna waa uu kasoo dhaqaaqay, waxa u yimid Cali bn Abi Taalib radiallahu canhu. Wuxuu yidhi: "Cali, dadka adaa iigu dhow," ilaa reer Bani Cabdimanaaf bay isla yihiin Abu Sufyaan. "Cali, dadka adiga ayaa iigu dhow, niyahow iga ergey in la aqbalo oo aan maaragtay heshiiskii aanu muddadiisa kordhino ee wixii ku yimidna aanu ka garaabno oo sidaa lagu cusboonaysiiyo." Calina waa uu diiday, waxa uu yidhi: "Arrinta ayadaa ma yeeli karayo." Abu Sufyaan halkaa ayuu kasoo dhaqaaqay asagoo aan waxba qabsan oo xaaladdu ku xun tahay, waxaana uu kusoo laabtay halkaa iyo Maka iyo Quraysh ayuu kusoo laabtay. Nabiguna sal ly slam arrinta ayadaa markay dhacday 3 maalin kadib ciidankii ayaa la amray inay diyaargaroobaan. Diyaargarow buuxa ayaana la galay, sirtiina aad buu u qariyay nabigu sal slam, xataa dadkii ugu dhadhowaa ayuu ka qariyey. Caadadiisa duulaanka ayaana ahayd, marka laga reebo duulaanada fogfog oo kaleeto, si aynu dib ku arki doono Tabuuk oo kale marka la gaaro, maadaama masaafadu aad ay u fog tahay wuu shaacin doonaa. Laakiin sida ugu badan duulaanada nabiga sal slam wuxuu samayn jiray waa uu qarin jiray oo marnaba lama ogaa jirin halka uu u socdo. Haddaba daawadayaal, Abubakar ayaa waxa u yimiday Caaishoo diyaarinaysa libiskii dagaalka ee rasuulka. Deedna waxa uu yidhi: "Caaisho, nabigu wax makuu sheegay? Xaggii u socdaa?" Caaisha deedna masirtii rasuulka ayay faafinaysaa, aamus ayay ugu jawaabtay oo waxba maanay u sheegin. Deedna rasuulka ayaa yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allahu, dagaal baa loo diyaar garoobaya, xaggee loo socdaa?" Rasuulku waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Nimanka ayaga ayaanu u soconaa, laakiin cidnaha u sheegin." Sidaa daraaddeed cid warkaa haysay ma aanay jirin. Sariyo kale ayuu nabigu sal slam diray oo meel kale ayuu u diray si uu cadowgii indhaha uu u dhumiyo. Ilaahay ayuuna baryey rasuulku, wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, Quraysh warkeena ka qari ilaa aanu guryaheeda ku kidino." Markii muslimiintu ay diyaargaroobeen oo la dhaqaaqayay ayaa saxaabi saxaabada ka mida oo weliba qaali ahaa oo reer Beder ahaa oo reer Baycaturidwaan ahaa oo Nabi Maxamed goob uu istaagay aanay jirin ilaa la istaagay ayaa waxa uu sameeyey fariinbuu waxa uu qoray Quraysh, uu ku leeyahay: "Maxamed duulaan buu idinku soo yahay, diyaargarooba, la socda." Arrinta ayadana waxaa ku kaliftay waxa weye ahalkiisa ayaa waxa ay joogeen magaalada Mako. Wuxuu is yidhi marka si aanay ahalkaaga u dhibaataynin, bal inaad isxaan u sameey Quraysh, ahalkaaga ha ku difaacdeen. Sidaa daraaddeed ayuu warqadda u qoray, islaam buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Fariinta ayadaa qari ilaa aad u tagto Sufyaan iyo ugaasidii Quraysh, halkaana fariinta ugu geeya, u dhiib." Islaantii warkeeda nabiga sal ly slam waa uu soo gaaray oo waa loo waxyooday. Jibriil baa soo degay, waxaa la yidhi: "Meesha la yidhahdo Rawdatu Khaakh waxaa maraysa haweeney warqad sida, Makana u socoto, ee ka gaar." Deedna Cali iyo saxaabo kale ayuu nabiga sal slam u diray. Gabadhiioo maraysa meesha la yidhaahdo Rawdatu Khaakh ayaa Cali ka daba tegay iyo raggii la socday. Waxaanay ku yidhahdeen: "Islaan yahay, istaag, maxaa rabtaan?" bay tiri. Deedna wuxuu yidhi: "Warqadaad wado, aad u wado Quraysh, soo bixi." Waxay tiri: "Wax warqadu aan wado ma ay jirto, niman yahow, waad soo dhunteen, aniga maaha qofka warqadda wado, yaan idinka fakan. Islaanta warqadda wado aad sheegaysaan aniga maaha, gabar Carbeed baan ahay oo halkaa iyo Maka u socoto." Deedna Cali waxa uu ku yidhi: "Kadig ratigii." Ratibay wadatay, ratigii baa laga dejiyey, ratigii baa la baaray, wax la arkaayo ma ay jirto. Xaggey wax gelisay talow islaantani? Cali markii wixii dhan la waayey, alaabtii dhan laga waayey meeshii, alaabteedii dhan markii la baaray waxbana laga waayey, ayaa Cali waxa uu yidhi: "Wallahi rasuulka Alla been ma sheegaya, gabaryaha laba mid yeel: inaad soo bixiso warqadda oo halkaan aad keento iyo inaan dharka kaa dhigo, dharkaan kaa dhigaya." Waxaa maqli jirtay: "Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxilu," bay tiri islaanta Carbeed. Haddii aad, waxay tiri, maanta ilaa waagii hore waxay samayn jireen, waxay tawaafi jireen Kacbada ayagoo qaawan. Marka Islaam baa dharkii ta dhigatay, waxay tiri: "Maanta bahalka camarka hadduu soo muuqdo," waxay tiri, "cidaan u xalaalaynaya inay aragto ma ay jirto." Marka wuxuu yidhi: "Gabar yahay, warqadaad soo bixinaysaa ama waxa weeye bahalkaaga cawradaada banaanka dhigaya, dharkan kaa dhigaya ilaa aan kaa soo bixiyo warqadda ayada. Rasuulka Alla been ma sheegayo, warqadan waad haysaa, soo bixi." Geedna waxay samaysay, iga jeestay tiri, waanu ka jeesanay, yiri Cali. Deedna bartaa dhakada oo tinteeda halkay ka xiranta ah, halka dumarku tinta ay ka xiraan, ayaa ikaa soo bixisay warqadii. Warqadii waa lasoo qaaday, rasuulka ayaa loo keenay. Haddii rasuulku uu kala furana waxaaba ku qoran: "Min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa asyaadi Quraysh." Arrintii waa fashilanta, warqad ka socota Xaatib ibni Abi Baltaca una socoto Quraysh. Rasuulka markuu warqadii la dhameeyey wuri: "Maa haadaa yaa Xaatibow, waa maxay waxaan aad samaynayso?" Deedna wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ha igu degdegin, anigu waxaan ahay nin muslima mu'min ah, waxa weeye ha igu degdegin arrinta ayadaa. Uma samaynin gaalnimo iyo nifaaq iyo naceeb diinta aan necbahay iyo jacayl aan gaalada jeclahay. Waxaan u sameeyey bal rasuulka Allow iga dhigiso. Cumar baa soo boodoo yidhi: "Ka leexa, rasuulka Allow, ninkani waa munaafaq, luquntiisa aan jaro ee ii fasax, rasuulka Allow." War u kaadiya layidhi Cumar, bal u kaadi ninka aan dhegeysan. Deedna Xaatib wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, Quraysh qof laf ahaanteeda Quraysh ka mida maanan ahayn, laakiin dadka ku hoos nool baan ahaa. Haddii markaa dadka saxaabada kula joogo muhaajiriinta dhammaantoodna qabaa'ilkoodiiba xaggaa joogo iyo ehladoodii, ayaga ayaa difaacayo xoolahoodii iyo ahalkoodii. Anigu marka waxaan yidhi, haddii arrinta aad waysay, bal Quraysh gacan ku yeelo si ay ahalkaaga kugu difaacaan. Arrinta ayadaa baan u sameeyey, rasuulka Allow, ha igu degdegin. Gaalnimana igama ahayn, islaam naceebna igama ahayn, gaal jeclana igama ahayn, anigu Ilahay rasuulkiisba waan jeclahay." Rasuulku deedna sal slam waxau yidhi: "Faqad sadaqa, run ayuu idin sheegay." Cumar waxau yidhi: "Rasuulka Allow, ninkan waan dilaya." Deedna rasuulku waxuu ka celiyey Cumar, waxuu ku yidhi: "Cumarow, ninkani waa reer Beder, reer Bederna Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: 'Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum,' waxaad doontaan sameeya, waan idin dhaafay dembigiina," ayuu Ilaahay ku yidhi, oo qiimaha ayay haystaan reer Beder. Haddaba daawadayaal, sida ayaa muslimiintu ay kusoo duuleen oo ay kasoo dhaqaaqeen magaaladii Madiina, waxayna soo aadeen magaalada Maka ayagoo gaaraya 10,000 oo askari. Ya Allah, waa markii ugu horreysa ciidan intaa leeg aynu dagaal ku aadno. Waxaad ogtihiin dagaalkii Beder inaan kaga qayb galnay 313 wiil, sidoo kale Uxud 700 aynu ku galnay, Axzaab aanu tiro yar ku galnay, Mu'ta 3000 aan ku galnay. Ilaa iyo hadda waa tiradii ugu badneed ay muslimiintu ay kusoo aadaan magaalada Makatulmukarama. Rasuulkana ogow, Abubakar iyo asaga iyo koox yar ayagoo ah oo cararayo dhuumanaya markii ay hijroonayeen magaalada Maka. Maantana 10,000 oo muhaajiriin iyo ansaar ah iyo qabaa'ilkii Carbeed oo meelaha ka kala yimid oo wada islaamay ah ayaa rasuulka kusoo aaday meesha la yihahdo Maka. Xaqi ayaa guulaystay, baadilkiina wuu gabanayaa maanta. Haddaba daawadayaal, rasuulku halkaa ayuu kasoo dhaqaaqay, ciidankiisii ayuu nadaamiyey. Banu Sulaym, Banu Musayna, qabaa'il fara badan ayaa soo raacay oo islaamay nabiga sal slam. Ciidankii qayb qayb ayuu u dhisay. Waxa u dhiibay hogaaminta Khaalid bin Waliid dhanka midigta, Abu Cubayda, Camr bin Jaraax, sidoo kaleeto Sacd ibnu Cubaada oo ogaaskii ansaar ahaa. Hogaanka ayuu qaybiyey nabiga sal slam. Waa lasoo dhaqaaqay. Meel dhex markii la maraya, rasuulka sal slam, maadaama jihaad loo socdo, wuxuu amray saxaabada, bil Ramadaanna ay tahay. Hadda ogow, waa bil Ramadaan, bishan Ramadaan aynu musalsalaadka ku dhamaysanayno. Rasuulka iyo muslimiinta hore guulaystaba waxay u ahaaday bil ay cibaadada ku tartamaan. Annaguna TV-ga iyo musalsalaadka ayaan hor joognaa. Rasuulku wuxuu amray saxaabadii in la afuro, si maadaama jihaad loo socdo, si loo xoogaysto aan tabardara aanay u dhicin. Markii la marayo meel dhexe ayaa rasuulka sal ll slam waxa u yimid khabar farxad leh. Ninkii Cabaas ah oo adeerkiisa ahaa oo nabiguna aad u jeclaa oo muhaajira oo kasoo tegay meesha la yihahdo Maka oo warna aan hayninba in Maka duulaan lagu yahay ayaa jidka nabiga sal slam uga hor yimid. "Xagee u socota, Cabaasow?" "Muhaajir baan ahaa, Ilahay rasuulkiisa ayaan usoo hijrooday." Waana ninka keliya muhaajiriinta ugu dambeeyey. Haddii lagu weydiiyo muhaajirka ugu dambeeyey muhaajiriinta waa ayo, waa Cabaas ibn Cabdilmutalib. Laanna markii nabiga sal slam fatxu Maka ay dhacday, waxa uu yidhi: "Laa hijrata bacda alfath." Maka markaynu furanay kadib wax hijre la yidhaahdo ma ay jirto oo Maka inta laga hijroodo meel kale la aadayo, walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niyo ayaa jiri doonta weligeed. Haddaba daawadayaal, markay ciidanku nabiga sal slam ay ku dhowaadeen magaaladii Maka ayaa habeen la gaaray. Deedna halkaa ayuu nabigu sal slam degay, waxaana uu amray in la shido calaa nafar ciidanka ka midihi inuu dab shito ayuu amray nabiga sal slam, si haddii lacalla ay jawaasiis Quraysh iyo ay arkaan ay u yaabaan waxa meesha ka jiro oo ay fahmi waayaan waxana maxay yihiin. Hadda 10,000 oo bini aadan oo mid waliba dab shiday markaad kor ka aragto, sidee aragu u muuqanaya? Marka ayada ah, ninkii Abu Sufyaan ahaa iyo nin la yidhahdo Xakiim ibnu Xizaam oo ogaasidii Quraysh ku jiray iyo ninka la yidhahdo Budayl ibnu Warqa oo ahaa ogaaskii Khusaaca ayaa waxay ka soo baxeen magaalada Mako, ayagoo magaalada banaankiisa wararka iyo wixii warbixinaya Maxamed iyo wuxuu samayn doono raadinaya. Abu Sufyaan maruu meel taaga socda ayaa waxa uu arkay dabkii ay shidayeen saxaabadu ayaa uu arkay. Deedna waa uu yaabay, waxani maxay ahayn caawa? Budayl ibnu Warqa oo la socda sheekadana fahansan in nabigii Maxamed sal slam uu yimiday, soo tolkiisa u heelinaya le Khusaaca ayaa loo heelinayaa oo magaaladii duulaankan sababtiisaba Khusaaca ayaa loogu heelinayay oo fatxu Maka, maadaama magaalada la furanayay. Laakiin dantu waxay ahayd markii hore, maadaama heshiiskii Xudaybiya ay Bani Bakar ay jebiyeen oo Khusaaca ay ku xadgudbeen, halkaana Khusaaca iyadoo nabiga gargaar weydiisanaysa ay tagtay, halkaana looga soo hiiliyey. Sheekadaa buu la socdaa Budayl ibnu Warqa. Marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay tahay Khusaaca oo dagaal u socoto. Abu Sufyaan nin caqli badan buu ahay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi Khusaaca intaa ay way ka yarta warinayo, tiradan waxaan arkaya caawa macquul maahan," buu yidhi, inay Khusaaca tahay. Khusaaca macquul ma Khusaaca way Khusaaca adallu min hada, buu yidhi, way ka yartaa inay waxaan biniaadanka waxaan arkayo daba inay Khusaaca ay shidayso waran qaadanaya maaha, waxay sheegan mayn. Cabaas ibnu Cabdilmutalib radiallahu canhu markii uu nabiga la kulmay ayaa aad buu ugu cabsanayay Quraysh, haddii ciidankani maanta magaalada Maka galo inay tahay Quraysh halaageeda inay tahay ayay ahayd. Marka sidaa daraaddeed ciidanka hortiisa ayaa uu socday, waxaana uu watay baqladii nabiga ama dameerkii nabiga sal slam ayaa uu watay oo saaraa. Mar uu socdo ciidanka hortiisa ayaa waxa uu maqlay, habeenna ay tahay, codkii Abu Sufyaan buu maqlay. Deedna waa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Abu Sufyaanow." Markaasuu yidhi: "Abulfadl." Abulfadli waa kunyada ninka la yihahdo Cabaas. Markaasuu yidhi: "Ha, waa aniga." Deedna wuxuu yidhi: "Waa waxaa dabkay waxaan arkay." Markaasuu yidhi: "Hada nabiyullaahi wa jeyshu, kani waa nabigii Alleh iyo ciidankiisi. Wallaahi," wuxuu yidhi, "haddii lagu qabtana madaxaada iyo jirkaaga waa la kala goynayaa," buu qudhu waa qoorta waad waynaysaa nin. Deedna wuxuu yidhi: "War maxaan yeelaa?" Markaasuu yidhi.
Dameerkii la soo fuulo, gadaashiisa soo fuul, nabigan kuu geynaya. Waa inaad islaamtaniyo haddii aad badbaado rabto, halkaan inay badbaadaan aad rabto. Haddii kale Quraysh wax la yidhahdo maanta kadib ma maqli doontid. Cabaas baa soo qaaday, gadaal buu ka soo saaray baqladii ay siiyey ee dameerkii nabiga uu lahaa. Deedna ciidankii ayuu la soo maray. Dee way arkayaan, waa baqladii dameerkii nabiga iyo Cabaas oo saaran iyo Cabaas oo nin wada. Abu Sufyaan wuxuu sameeyey, afka ayuu soo duubtay si aan loo garanin. Dabcan igu qaada aniga waqtigaygu waa xirtay baasha. Marka sida usoo waday ayaa wuxuu nabigu intuusan nabiga gaarin ayaa jidka waxaa ku arkay Cumar ibn Khataab. Ood garanaysa de sida gaalada ugu adkaa Cumar, xaggooda lagama maro, waa cadaawad meesha ugu dambaysa, dhiiggiisa boqolka nimanka xanaaqa u qabo Quraysh, sababtoo rasuulka Alla ay dhibeen. Waxa weeye waxay u reebteen ma ay jirin, dacwadiisana waa ay diideen bataatan. 15 sano in ku dhawaadan way la dagaalamayeen. Markaasuu yidhi: Allahu akbar, cadowgii Ilaahay ayaa ballan la'aan aynu qabanay. Wallaahi buu yidhi, in badan baa dagaalantay, maanta waa in adduunka lagaaga raaxeeyo, waa in adduunka lagu dhaafiyo maanta oo muslimiintu ay kaa raaxaystaan. Deedna waxaa ka celiyey ninka la yidhaahdo Cabaas ayaa yidhi: maganteeda ayuu ku jira Cumarow, ka leexo, anaa rasuulka u geynay. Halka ayuu kasoo dhaqaaqay Cabaas, waxaana u keenay ninkii Abu Sufyaan ahaa nabiga sal slam. Deedna nabigu wuxuu ku yidhi: Abu Sufyaanow, miyaan la gaarin xilligaad ogaan lahayd inuusan Ilaahay mooye ilaah kaleba uusan jirin? Maxaa dhagaxaanta iyo balaayadan ku daba dhigay? Miyaadan ogeyn laa ilaaha ila Allah, inuu Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin? Ilaa hadda miyaadan ogaanin miya, Abu Sufyaan? Nin caqli leh baad ahayd. Markaasuu yidhi: wallaahi low kaana maca Allaahi aalihatun ukhraa la aghnaa canii shaya. Maxamedow, wallaahi haddii ilaah kale jiro wax buu ii tari lahaa warniyo inta wadan kula dagaalamayay. Haddiiba ilaah Ilaahay aan ahayn uu jiro oo kuwaan caabudno ilaahay sax ay yihiin, waxbay noo tari lahayn. Markaasuu rasuulku ku yidhi: haddana miyaadan ogaanin inaan rasuulka Alla ah? Ilaa hadda miyaadan ogaanin sidoo kale inaan rasuulka Alla ah? Markaasuu yidhi: ama haadihi fa ina fi nafsi minha shay. Wallahi laakiin niyo middan ilaa hadda nafteydi waxbaa uga jira inaad rasuul tahay, ilaa hadda nafteydu waa diidanta. Cabaas baa intuu soo boodo warwar balaaya qaba intaan luqunta lagu jarin, islaam balaaya kugu dhacday, waxaad sheegaysaa maxay tahay? Xaaladii ugu dambaysaad maraysa. Ogow hadda Abu Sufyaan waa nin Carbeed, beentuna wuu ku xishoonaya. Marka wixii qalbigiisa ku jiro ayuu ka hadlaya. Sidaa daraaddeed buu leeyahay inaad nabi tahay ilaa hadda shaki baa igaga jiro. Markii Cabaas uu ku yidhi: war islaam haddii kale, markaasuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waa islaamay, laakiin qalbigiisa weli waxbaa ku jira. Rasuulku Cabaas wuxuu ku yidhi: caawa agtaada ha baryo, subaxdiina waxaad samaysaa ciidanku meeshuu marayo buur ah saar, ha arka ciidanku. Waxaa la rabaa Abu Sufyaan qalbigiisa in jab la geliyo si uu jabka asaga ah ula tago Quraysh oo u sheego inaana dagaalamin, haddii kale ay go'ayaan. Subaxdii markii waagu baryey ayuu nabigu sal slam amray ciidankii in la dhaqaaqo. Afar hogaamiye ayuu nabigu sal slam u sameeyey: Khaalid bin Waliid, Sacd ibnu Cubaada iyo Zubayr ibnu Cawaam. Adigu afar saxaaba ayuu hogaamiyaal uga dhigay ciidanka nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba daawadayaal, subaxdii Cabaas ninka la yihahdo waxa uu istaajiyey Abu Sufyaan halkii nabigu uu sheegay. Deedna ciidankii nabiga ayaa halkaa saf saf iyo qayb qayb u marayay. Abu Sufyaan markii qayb soo gaartay waxa uu Cabaas weydiinayey: qaybtani waa ayo, waa ayo kuwani? Markaasuu u sheegaa: waa Banu Sulaym, waa ree hebel. Marka Abu Sufyaan ilaa ay soo mareen katiibadii Muhaajiriin iyo Ansaar ka koobneed ee wada gaashaaneed ee aanba laga arkaynin ilaa laba indhood mooye oo nabiga la socota ayaa soo martay. Deedna waxa uu Cabaas ku yidhi: waa ayo kuwan? Markaasuu yidhi: waa rasuulka Allo Muhaajiriin iyo Ansaar ay galbinayaan. Markaasuu yidhi: wallaahi kuwan cid u babac dhigi karto ma ay jirto. Intaanu Quraysh u tegin, Cabaas ayaa rasuulka ku yidhi: rasuul Allow, Abu Sufyaan waa nin faan jecel, marka waxaad samaysaa wax uu ku faantamo u yeel. Deedna rasuulku waxa uu yidhi: qofkii guriga Abu Sufyaan galaahi waa aamin, qofkii galo Kacbada waa aamin, qofkii gurigiisa isku soo xiraaye waa aamin oo aan nala dagaalamin. Abu Sufyaan waa uu soo dhaqaaqay, Quraysh buu u yimid. Wuxuu yidhi: war niman yahow, Maxamed baa yimid oo ciidan wato, Carabo idin la socoto, waxaa idin yimid ciidan aadan u babac dhigi karinina, guryihiina gale isdiiba. Deedna islaantiisii baa soo orday, Hinda bintu Cutba ood garanaysaan, aabaheed iyo adeerkeedii walaalka been Beder lagu dilo ciil qabto. Deedna way tiri: dila ninkan shaydaanka ah. Abu Sufyaan oo ninkeedii ayay tiri: dila. Waxay tiri: hogaamiye maahan kani, dadkiina waa uu hoojiyey, garabkooda ka baxay, dila ninkan. Deedna wuxuu yidhi: war yaana idin kedinin midani, waxba maysan soo arag bilcaantani, yaana idin kedinin niman yahow. Wuxuu yidhi: waxaan soo arkay waxba kama waxba uguma taalaan, waxaad yeeshaan guryihiina gala. Maxaan samaynaa? Markaasu wuxuu yidhi: guriga Abu Sufyaan qofkii galaay waa aamin. Markaasuu yidhahdeen: gurigaaga miyaa nagu filan, balaahi kugu dhacday? Markaasuu yidhi: qofkii xaramka galaahay waa aamin. Sida xaramka weli waa yaryahay, Quraysh waa bini aadan dad fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi: qofkii gurigiisa isku soo xirona waa aamin. Markaasay dhaheen: haa, tani waa macquul, qof walba guriga uu leeyahay gurigiisa ayuu galaya. Haddaba daawadayaal, rasuulkii waxa uu soo galay magaalada Maka isagoo akhrinaya suurat Alfatxi, hashiisiina saaran innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, oo tawaaduc ka muuqda, oo nabiga sal slam madaxiisa ayaa uu raaricinayay, Ilaahay buu u shukrin mahadnaqayay. Deedna halka ayuu soo galay, muslimiintiina afarta cirif ayaa ay ka soo galeen. Wax muqaawama ama iska caabina ma aanay la kulmin ilaa marka laga reebo dhanka Khaalid bin Waliid, ninkii la oranayay Suhayl ibnu Camrin iyo Cikr ibn Abi Jahm iyo Safwaan ibn Umaya ayaa ciidan samaystay. Khaalid ayaanay la dagaalameen, 20 ku dhowaadna waa laga dilay, ayna dad bay dileen ka mida muslimiinta. Deedna waa ay jabeen. Sidaa ayaa ku soo galay nabiga sal slam magaaladii Maka oo ku qabsaday. Deedna waxa uu bilaabay rasuulka sal slam inay muslimiintu inay jibiyaan asnaamtii tiyaallay oo 360 dhagax ayaa waxa ay tiilay xaramka. Deedna rasuulku waa uu jibiyey, saxaabadii odilna jibis ayaa lagu bilaabay, waxaana la akhrinayay: jaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii baa yimid, baatilkiina meesha waa uu ka zuulay oo baatil waxba meesha ma yaalaan. Sida ayaa lagu dumiyey magaaladii muslimiinta, sida ayay ku qabsadeen. Markii uu rasuulka sal slam magaalada qabsaday, waxa uu amray in dadka guryaha laga soo bixiyo. Guryaha ayay ka soo baxeen, waxaana uu ku yidhi: maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Dadkii Quraysh oo dhan buu soo bixiyey, waxaana ku yidhi: maa tadunnuuna annii faacilun Bikum? Maxaad u malaynaysaan inaan ku samaynayo? Ma idin layn doonaa? Maxaan idin yeeli doonaa? Deedna waxay yidhahdeen: akhun kariimun wabnu akhin kariim. Maalmo ka hor maxay lahaayeen? Bilo ka hor, sanado ka hor maxay lahaayeen? Kadaab baad tahay, saaxir baad tahay. Waxa weeye saas bay lahaayeen, carab oo dhan bay uga digayeen, way la dagaalameen. Waxa weye madaxiisa ayay 100 geela dul saareen. Maantana waxay taagan yihiin akhun kariimun wabnu akhin kariim. Culummadana waxay yidhahdeen xaqu markuu keligii socdo oo aanay seefi la soconin ma saamayn badno, laakiin markii ogow haddana 13 sano Nabi Maxamed dhex taagnaa u dhahaya war laa ilaaha illa Allahu dhaha, waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, ay dhahayeen kadaab baa tahay, saaxir baa tahay. Markuu maanta qur-aankii, kitaabkii iyo seef isugu darana maxay yidhahdeen? Akhun kariimun wabnu akhin kariim. Walaal wanaagsanna waa tahay, walaal wanaagsanna waa uu ku dhalay dhahniyo. Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska baxa, waa idin sii daayey, waxbana idin dhihi maayo. Halkaa ayaanay kuwoodii waaweynaa inta badan markay arkeen xaqii ay ku islaameen. Makana sidaa ayay waxay ku noqotay daarul islaam markay ahayd daarul kufri kadib, sidaas ayay daarul islaam ku noqotay oo ilaa maantana caasimad muqadasa ay u tahay oo muslimiintu ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, nimanka Ansaar waxay is yidhaahdeen rasuulku markuu magaaladiisii qabsaday Maka oo gurigiisii iyo halkuu kusoo barbaaray carruurnimadiisii iyo magaaladii uu jeclaa ay tahay, dabcan magaaladaad kusoo barbaartay adigu carruurnimadaad kusoo qaadatay xusuus gooniya kugu leedahay. Marka waxay is yidhahdeen rasuulka gurigiisii uu furtay, gurigiisuu joogaya, adinkana meeshana rasuulkeeda kugu dambayso. Warkii ayaa rasuulka soo gaaray, deedna Ansaar buu u yimid, waana u qanciyey. Wuxuu ku yidhi: almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum, noloshu waa noloshiina, geeriduna waa geeridiina. Ansaaray, cid aan idinku doorsanayo ma ay jirto. Dadku waxa weeye way badan yihiin, laakiin adinka cidna idima siisanayo. Deedna sidaa ayay ku farxeen oo rasuulka Allah ayay sidaa ugu guulaysteen inay guryahooda ula laabtaan. Haddaba daawadayaal, halkan ayaynu kusoo gabagabanaynaa si kooban muuqaalkii aynu kaga hadlaynay fatxu Maka, furashadii muslimiinta ay furteen magaaladii tahirneed ee Baytullahi Alxaraam, awalu beytin oo adduunka dushiisa laga dhisan oo ku yiilay Maka Almukarama. Haddaad muuqaalka daawatay oo halkan aad soo gaartay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Muuqaalka subscribe saar, saaxiibka u share garay, aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.